Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29 ay ku dhammaato suuratu Alfatx. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Muxamadu rasuulu ullah, Muxamed oo rasuulkii Ilaahaya, waaladiina aamanuu macah, waaladiina macah, iyo mu'miniinta wehelinaya, ashidaau cala alkufaar, waxay ku adag yihiin gaalada, ruxamaau baynahum, dhexdoodana way isu naxariisanayaan. Taraahum, waad arkaysaa, rukacan sujada, iyagoo tukanaya marna rukuucsan marna sujuudsan. Yabtaquuna, waxay doonayaan, fadlan min Allah, deeq Ilaahay xaggiisa ka timi, wa ridwaana, iyo raalli noqosho. Siimaahum fii wujuuhihim, calaamadahoodu wejigooday ka muuqanayaan, min athari sujuud, sujuudda raadkeeda daraaddii. Daalika mathaluhum fi towraa, tilmaantaasi bay ku lahaayeen Towraad. Wa mathaluhum fi linjiil, tilmaantoodu kitaabkii Injiil dhexdiisa waxay la mid ahayd ka zarcin, nabaad oo kale ama raashin soo baxay, kaasoo akhraja, soo saaray, shad'ahu, naaskiisa, naaskan hadhuurku ka baxo, fa aasarahu, wuu xoojiyey naaskii, fastaklada, wuu adkaaday, fastawaa calaa suuqi, dhudhunkiisuu isku taagay raashinkaasi ama aalahaasi. Yucjibu zuraac, dadka beeralaydaee beeranaya wuu ka farxinayaa. Sidaasuu Ilaahay asxaabta u adkeeya, liyagiida bihim alkufaar, si uu iyaga ugu cadhogeliyo gaalada cadowga ah. Wacad Allah, Ilaahay waxa uu yaboohay, u ballanqaaday, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiicfiicanna falay, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo abaalmarin weyn. Sidaas sidaa Ilaahay u ammaanay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatahu alkiraam, iyo asxaabtiisii fadliga badnaa. Diinta qiimaha badan ee Ilaahay uu xusay inuu diimaha kale o dhan ka sarraysiinayana, iyaga ayaa hareeraha qabtoo hinjiye ugu horeynba. Oo waxaynu soo aragnay Ilaahay wuxuu xusay diintan inuu u soo dhiibay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu doonayaa, rasuulkuna doonayaa, diimaha kale o dhan inay ka sarrayso. Ka sarrayntaasi markaa mid waa macnawiyan waa maadiyan labadaba, si muuqata iyo si dadban. Mar walba diintan Islaamku diimaha kale way ka sarraysaa xagga marka la eego xaqnimadeeda iyo runnimadeeda iyo tayadeeda. Diimaha kale waxaynu ognahay inaanay xal iyo xultoona ahayn, wax badanna xaqiiqadoodii la bedelay. Ummadahana marka loo eego in lagu dhaqo, dee waxaynu arkaynaa xal uma aha, oo mar walba waxay u baahdaan in la bedelo, kolba casriga la joogo dhaqamadaas la waafajiyo iyo qawaaniinta. Laakiin diintani waa diin xaakima oo haabit ahoo sugan, oo mar walba ummadda lagu dhaqi karayo fii kulli zamaanin wa makaan. Taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, macnaheedu waa iyagoo cibaadaysanaya. Cibaadooyinka ta u qiimaha badan bay ku dadaalaane salaada ah. Salaada meelaha u muhiimsanna rukuucda iyo sujuudda ka mida. Sidaa daraaddeed baa labadaa meelood Ilaahay u cayimay oo uu tilmaamay salaaddii si gaar ah. Rukuucdooda iyo sujuuddooda ayaa badan. Markaasaad arkaysaa kolka aada milicsataba marna faral bay tukanayaan, marna sunnay tukanayaan, mar waa habeenkii, marna waa maalintii. Kolkaad aragtaba oo Alla yaqaan Ilaahay caabudayoon ka goosanin. Waxaa la socda markaa niyadsamaan iyo daacadnimo iyo hanweynaan. Cibaadadu maaha cibaado ku dayasho ah oo gurdaraacisa, hebelba wuu tukaday adiguna tuko, taa maaha. Laakiin waa cibaado lagu doonayo wax weyn oo Ilaahay xaggiis, Ilaahay weynaabaa wax weyn laga doonaya.
Yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Fadligu waa deeqa leh, waa dheeraadaanu addoonku mutaysan oo camalkiisu aanu goynaynin iyo raali noqosho. Markaa jannana way doonayaan, Ilaahay inuu ka raali noqdona way doonayaan. Marka macnaheedu waxa weeye wax walaynu qabanaynaba waxbaynu ku doonaynaa. Ummadaha aan muslimiinta ahayn waxay doonayaan dad bay wax kaga doonayaan, adduunyana way ku doonayaan. Laakiin qofka muminkaa culuwi himmati, hankii soo sarreeya daraaddeed, wuxuu qabanaya waxbuu ku doonayaa, laakiin Ilaahay buu kaga doonaya subxaana wa tacaala iyo jannadiisa qaaligaa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadahooda wejigoodaad ku arkaysaa, waana raadkii sujuudda. Uma badna culimmadu inay ku fasiraan bartan madow ee wejiga ku taalla. Imaam Maalik raximahullah ayaa nin weydiiye, waxa uu ku yihi ardaydiisii ka mid ihi, ma bartan madow ee mari ku taalla wejigaa? Maya, taa waxa yeelan kara buuhi mid Fircoonba ka qalbi adag ayaa yeelan kara buui taase adeer taa maaha buuta la sheegaya, waa mid kaloo macnawiya. Axadu aclaami salaf oo muxadith ahaabaa waxa u soo galay nin ardaydiisa ka midoo xadiid ka doonayey. Markuu sanadkii akhriyey buu, intaanu xadiidkii akhriyey buu saa u eegayoo wuxuu arkay ardayganoo wejigiisu aada u iftiimayo. Markaasaa wuxuu uhi: man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar. Qofka cibaadadiisa habeenkii salaatuleylku ay aada u badato, maalintii waxaa lagu gartaa wejigiisaa iftiimaya. Marka wuxuu u jeedaa ardaygan u yimide xadiidka ka doonaya iyo nuurka ka baxaya wejigiisa. Waa kuwii muxadisiinta qaarkood mooday inuu xadiidba yahayoo xadiid ka dhigay, laakiin waa hadal sheekhaasi uu lahay, xadiid maaha. Marka taasi waxa weeyaan nuurka ka baxaya wejigooda oo man xasunat siiratuhu, man xasunat sariiratuhu xasuna siiratuhu. Qofka haddii baatinkiisu wanaagsan yahay ama uurkiisu wanaagsan yahay, oogadiisuna way fiicnaataa. Waxa uu leeyahay asxaabigii ahlu kitaabka ka tirsanaan jiray Cabdillaahi ibnu Salaam, markuu Nebi Maxamed yimid sala allahu calayhi wasalam Madiina, dadkii ku ururee ugu horreeye u tegay baan ahaa. Markiiba waxyaaba ay soo jiitee waxaa ka mid ahaa muuqaalkiisi iyo maqaalkiisi. Muuqaalkiisa waxaan saa markaa saa u eegay iftiinka ka baxaya, waxaan arkay buuhi weji beenaale inaanu ahayn. Qaar beenaale ku sheegaya nebiga waan maqlayay, laakiin wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn, nuurka ka baxaya waan gartay. Dee hadalkiisiina markaasuu isii cajabgeliyo, xadiidkii waa ka sheegaya. Marka wuxuuna inuga jeednaa un culimadu saasay u badan yihiin, culamaau tafsiir waa naadir wax ku fasiray calaamadaa wejiga, aad bay u yaryihiin. Daalika mathaluhum fi tawraa, tilmaantaasay ku lahaayeen asxaabtu kitaabkii Towraad, sidan Qur-aanku u sifeeyey ayay ku lahaayeen. Oo markaa waxaynu halkaa ka garanaynaa dadka ahlu kitaabka ah ama reer Banu Israa'iil iyo Yuhuuddii lagu soo dejiyey kitaabkaasi waxay hayeen tilmaamaha Qur-aanka iyo tilmaamaha nebiga iyo tilmaamaha asxaabta iyo tilmaamaha ummadda islaamka, intaba way hayeen. Laakiin inkaari waxay kaga dhacday markhaatigaa way qariyeen, iyadoo loo soo taagan yaho la hor taagan yahay baanay sheegi jirin. Marka intaasi gaar bay u go-antay. Daalika mathaluhum fi tawraah waa jumlo isku filan. Qaybtan dambena waa qayb bilaabmaysa. Wamathaluhum fi linjiili ka zarcin, tilmaantay ku lahaayeen asxaabtu kitaabkii Injiilna wuxuu ahaa in lagu sifeeye sidan saracan oo kale. Sarcu waxa weeye raashinka baxa. Waxaynu aragnaa maalan maashan masagada iyo arabakhida iyo waxay bixisaa aalay bixisaa dhud dheeroo kor u baxda. Dhuddaasi waa kaa Ilaahay uu tilmaamo, waa suuqii, suuq iyo saaq, macnaha waa dhuddan dheer aalaha aynu nidhaahno ee balka ah. Waxa markaa uu bixiyaa dhuddaasi faraqyo dhaadheer iyo naase ka laalaada oo xabuubka la cunaya ama xubuubka la cunaya uu ka soo baxo. Kuwaasina waxa weeyaan shadcigii weeye. Shadcigaasi waa naasihii uu laalaadiyey ee uu caanogeliyey ee waxa laga cunayaa ku yaalay, waa shadiga, saasay ku macneeyeen. Laga yaaba qaarkoodna inay cagta dheer ku sheegaan. Tilmaantii quruxda badnayd Ee Towraad ee Injiil ay ku lahaayeen saxaabadu ayaa Qur-aanku muuqaalkan uu ka bixiyey si wax loo fahmo. Akhraja shadah fa aasarahu, sariciibaa wuxuu xoojiyey shadiga, waa mar kastoo dhudhunkan dheere uu aalahani leeyahay uu sii xoogaysto, dee waxaa sii xoogaysanaya shadigiiyo wixii naaskii xubuubka ku yaalla. Fastaklada, waaba adkaadayba, waxaa adkaaday raashinkii iyo balkii baxayay. Fastawaa calaa suuqi, dhudhunkiisuu isku taagay. Markaa macnaheedu uu adkaado, uu xoogaysto, uu caanogeliyey, wixii laga cunayeyna waxau noqday kaa qawiga adag. Yuujibu zuraac, markaasuu dadkii beeralayda ahaana ka farxinaya, oo marna raashinku wuu ba'aa oo ishaa ka soo booda oo lama jeclaysto, marna qofkii maalgeliyey ee ku tabcay beertan korkuu arkay iyadoo iswada raacday oo aan kala hadhin, raashinkii laga sugayeyna soo saartay iyo midhihii, aad buu ugu farxaa. Markaa zuraacdu waa beeralaydii. Liyagiida bihim lkufaar, liyagiida allaahu bisaxaabati alkufaar, sidaa wuxuu Ilaahay ugu koriyo, ugu kobciyey asxaabta si uu gaalada ugaga cadhaysiiyo. Marka waa xaalad xaalad lagu shabahayo. Xaaladda saraca koraya kobcaya waa mushabahu bihi, waa kii wax loo egeysiinayay. Cidda la shabahayana waa asxaabta. Asxaabtu tiradoodu way yaray, laakiin tiradooda iyo tayadooduba way korayeen. Maalinna maalin kumay darayna, maalinba maalinka ka dambeeya way sii adkaysanayeen, ammaanadooda, awooddooda, aqoontooda intuba way sii badanaysay. Nebiguna aad buu ugu sii farxayay sala allahu calayhi wasalam, ilaan ummaddanu isagu maalgeliyeyoo dad buu soo saarayay, nebigu uu rabaynayay. Markii uu arkay dadkii oo aada diintii uga qaaday oo xilkii iyo ammaanadii qaaday, aad buu ugu farxay rasuulku. Waxa u daliila markuu nebigu sii dhimanayay, daaqadaasuu ka soo eegay, intuu soo hanqalka la soo yaro kacay ayuu daaqadaa ka soo eegay. Wuxuu arkay asxaabtii Abubakar tukinayo oo safkoodu qurux badan yahay oo khushuuc leh oo midaysan. Intuu dhoolla caddeeyey buu jiifsado, dibba looma arag. Marka asxaabtu waxay leeyihin culimmadu, sababtuu nebigu ugu farxay waxa weeye tanun bay u taagan tahayoo yucjibu zuraac, sida qofkaasi midhaha uu beero ugu farxaya ayuu nebiguna dadkii uu ku dadaalay ee uu soo saaray ayuu farxadda iyo dhoolla caddayntaasuu kaga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxyaabaha lagu qiimeeyo weynaantaada iyo cadiimnimadaada waxaa ka mid ah inaanu tacabkaagu khasaarin, inaanu bi'ine, raadkaad ummadda ku leedahay iyo tacabkaagu wax muuqdo oo jira uu noqdo oo kayaan lahoo kaa dambeeya. Culimmadu markaa waxay tilmaamayaan dadka alla yaqaanka ah ee qiimaha badani waa dadka had iyo jeer cadowgoodu aanu jeclaysanin tallaabooyinkooda iyo afcaashooda oo aanu ku farxina uu ka naxayo. Nima is haysaan goormuu kaa naxaa? Waa markaad isaga ka horeyso ee aad ka miisaan badantahay ee aad ka mudan tahay, markaa wuu kaa naxaa. Laakiin haddii aad sii saqiirayso oo aad sii shiikhayso, maalinba maalinta kaa dambaysa qosol iyo sacab iyo alalaas buu kugu soo dhoweynayaa, nin wanaagsanoo qunyar socda dhe buu ku leeyahy. Waxay culimmada qaar ka midii ka fahmaan aayadda, maadaamuu Ilaahay asxaabtii Nebi Maxamed sidan u ammaanay, cid kasta oo asxaabta u cadhaysan ama cadaawad kula dhaqmaysa ceebtana yeelan karaa. Sida had iyo jeer firqadaha ambade raafidada oo kale waxay leeyihiin, dee waa kuwan asxaabtii caaye ceebaynaya. Marka dadkan la eedeeye halkan lagu eedeeyey ayuunbay soo geli karaan kol hadday asxaabtii colaad la galeen. Nebiguna uu ka digay sala allahu calayhi wasalam in asxaabta la colaadiyo, ila Ilaahay baa sidan u ammaanayoo kutubtii horena way ku ammaanaayeen. Markay dadaalkaa sameeyeen iyo horu socodkaa, wuxuu Ilaahayna ku abaalmariyey adduunyadii wanaaggaasuu siiyey iyo ammaanta, aakhirana sidan: wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfirata waajran cadiima. Dadkii Ilaahay rumeeyey ee camal fiican iyo iimaan isku daray ee iyaga ka mid ah ee aan ridoobin een diintii ka noqonin, siday ku bilaabeen dadaalka ku dhammaystay asxaabi ah, Ilaahay wuxuu u yaboohay inuu dembigana ka dhaafo, abaalmarin fiicanna siiyo. Marka Ilaahay baa ka raali noqday saxaabada ridwaan ullaahi calayhim wa ardaahum.